Safka baahay haatan ee xanuunka ee saameeyey bari iyo galbeed, rag iyo dumarba, dad isxilqaam. Qurun waliba waxay jeceshahay inay dadkeeda ka badbaadiso xanuunka coronavirus ama COVID-19. Tacab ma yara, togba taagtii rogmay waa waxaase dadka Ilaahay kaga duwaa. Halkan waxaa maanta marti iigu ah dhalinyaro da'yar ah oo ku dhashay dalka Norway oo xil isi saaray iyagoo u warwaraya dadkooda jecel oo wacyigelinaya. Waxay jecel yihiin digniinta kala go'i weyday ee af walba lagu sheegayo aanay ahayn maaweelo iyo madadaalo midna aanu ahayn ee uu yahay maanta wax dunida la soo darsay oo ah dilaa qarsoon. Dhalintan oo matalayay ururka caafimaadka Afrika oo xaruntiisu tahay dalka Norway ayaa jecel inay ummadooda ka wacyigeliyaan xanuunka COVID-19 oo laga baqayo inuu dib ugu soo noqdo haddaan la is ilaalin. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waa Sumaye Geela. Maanta waxaan joognaa xaafad la dhaho Tøyen, waana xaafad Soomaalidii ajnabiga ugu badan. Waxaan usoo istaagnay inaan dadkan siino information ku saabsan sida la iska ilaaliyo cudurka la dhaho coronaviruska iyo inaan waanino si aysan isku soo meel isku soo aruurin oo inay gacmahan mar walba dhaqdaan, wejigooda tataabanin. Organizationkan waxaa la dhahaa Afro Helsa, African Health, waana organization oo dadka ajnabiga Soomaalida ee Norway ku nool caawiyo. Waxaana siina information oo ku saabsan caafimaadka. Marka koowaad waa inay website baa jira la dhaho Folkehelseinstituttet oo FHINO ha galaan, halkaasaana ku qoran information walba oo ku saabsan coronavirus oo Soomaalina lagu fasiray. Laakiin waana muhiim inay gacmahooda mar walba dhaqaan, meelaha dadka isku soo aruuna inaysan aadin. Hadda nambarkii wuu yaraaday, dad badan ma dhimanayaan, laakiin weli waa inay iska ilaaliyaan, miyaysan meelo dadka isku ku badan yaysan isku soo aruurin.
Magacayga waa Cabdirasaaq Aadan. Maanta waxaan la joognaa African Health Organization. Maanta waxaan u taaganahay Tøyen Torget. Dadkan u sheeganaynaa inay coronaviruska siday ku ceshaan, siday gacmaha isku dhaqaan, iyo coronaviruska weliba joogtaa, weliba waa khatar, weliba waa dadku ku dhimadaan. So ha.
Hadda nambarada way yaraadeen, hadda badan oo cudurka ka dhimanaa ma jirto. Norway hadda wadamaha oo ku fiican bay yihiin, kuwa wadamaha oo iska ilaaliyaan cudurkan.
Dambeyntii annagu waxaanu leenahay dhalintaa Ilaahay ha ka abaal mariyo xuska iyo kalgacalka ay dadkooda u muujiyeen. Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.